Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa daafaha dunida ka sugantihiin, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayno mid ka mid ah guddidii qabanqaabada xuskii 26-kii Juun ee dalka Switzerland, oo kana mid ah xubnaha firfircoon ee wadanka Switzerland ee dhalinyarada reer Somaliland, Cabdiqani Axmed Cismaan. Cabdiqani, waan kusoo dhaweynaya Telefishinka Qaranka Somaliland.
Walaal, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Cabdiqani Axmed Cismaan, ku nool dalka Switzerland, gaar ahaan Geneva. Walaal, waan dhowahay marka koowaad.
Waad mahadsan tahay walaal. Sidee bay idinku qabsoontay munaasabadii 26-ka Juun ee Switzerland?
Walaal Cabdiraxmaan Brit Show, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, maadaama aad nala soo xidhiidhay weriyaha keliya ee u firfircoon Jamhuuriyadda ee caalamka la shaqeeya ee wadamada dibaddiisa kala shaqeeya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Haddaan marka hore akhbaarkaas siiyo, 26-kii Juun waxaanu ku qabanay United Nationka, annagoo qadiyadda Somaliland meel marinayna. Waxa aanu dadaal iyo firfircooni si karti leh aanu ugu gudbinay warqadihii qadiyadda Somaliland in la meel mariyo. Si wanaagsan oo qurux badan way noogu dhacday. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sanadada dambe iyo sanado badan oo sii jiraba waanu wadi doonaa ilaa iyo inta ay ka meel marayso qadiyadda Somaliland ee calanka meeshaasuu kasoo dhex muuqanayo barakaysan, insha Allah.
Waa tahay, waa sanadkii imisaad ay idiin qabsoomaan xusaskaasi?
Walaal, imika sanadkii labaad ee xidhiidha ayay socotaa. Dadkuna Belgiumka, Faransiiska, Switzerland oo dhan, Jarmalka, waxa la yaalo waxaasoo dhan waa la isku ballaarinayaa. Marka dambe way ballaarinaysaa qadiyadda oo dhan. Annaga oo midaysan ayaanu meel marinaa, insha Allah, hadduu Ilahay saanu ku rajo weynahay, insha Allah.
Waayahay, yaa idinkala qayb qaatay ayaad odhan kartaa, Cabdiqanow, banaanbaxyadaasi?
Walaal Cabdiraxmaan Birsho, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax alliyaala wax ay dadkii Switzerland joogay, qayb Faransiiska ka mid a, dadkii Switzerland gaar ahaan ku noolaa gobolada wadamada kala sii fogfog ee ka yimi, dhammaantood waanu ka qayb qaadanay. Si qurux badan baana noogu dhamaatay, walaal.
Waad mahadsan tahay walaal. Ugu dambeyntii, jaaliyadaha reer Somaliland ee ku nool wadamada Yurub, maxay tahay fariintaad halka uga dirayso?
Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay walaal. Anigoo fursaddan aada siisay ee ka faa'iidaysanaya, waxa aan Jamhuuriyadda Somaliland jahliyadaheeda Yurub ku nool waxa aan fariin u dirayaa inay nagala soo qayb qaataan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meelmarinteeda, inay nagala soo qayb qaataan oo ay iyaguna sidaas si leeg u dhamaystiraan 26-ka Juun, ay wadamada joogaan ugu dhamaystiraan oo ay u dhigaan maalin walba 26-ka Juun, insha Allah. Waan ku rajo weynahay in aanu dadaalkayaga ka midho dhalino, waananu ka midho dhalinaa ilaa iyo meeshaa laga taagiyo, insha Allah.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Axmed Cismaan oo ka mid ah dhalinyarta firfircoon ee reer Somaliland ee ku nool wadanka Switzerland. Cabdiqani, mar kale waan ku mahad celinayaa, aad baad u mahadsantahay walaal.
Walaal, adiga mudan Cabdiraxmaan Brit Show, aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa. Ninka keliya ee dhalinyarada ah ee weriye firfircoona ee ka warhaya dalka dibaddiisa ayaa tahay. Aad iyo aad dadaalkaaga horu sii socon walaal kuleeyahay. Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.